Ilahu magaalada noo ilbix. Waa dadka badow, waa dadka magaalada degan. War mayn hayn. Waar ilbaxnimadu waxa weeyaan dadka tuugga waa la qabtaa, ninka wax sameeye waa la qabtaa, waa la iskugu tagaa. Fidaa'i baa la noqdaa, waa la qabtaa. Qofku ma malaa'ig baa? Waxaan aad uga naxay ninkaa ganacsadaha ee reer Boorama ahaa ee dhibaatadu gaadhay. Waa wax aad looga wada naxo horta. Horta Ilaahay Allah caafiyo, u duceeye. Ilaahay caafiyo dhahda. War waxa weeye, war dadka ganacsatadan ilaashano. Midda kale, dadkeena adduunyada waxa weeyaan, kolka waxa dhacaan qofka waa la qabtaayo, meesha waa lagu yaacay, magaalada bartanka magaalada qofka ka horday bal ka hor. Way jiri jirtay awalba, yacni wax yaroo dhaca iyo muxuu ahaa ka soo qaad dee laba qof oo isardiida iyo waxaas way jiraysay. Laakiin waxa weeye dadku meelo waxa jira aan la taaban baa jira. Dadka dad birmageyda baa jira, dadka ganacsatada ah, soo madar ganacsiga, dadka culimada ah, dadka ahlulcilmiga ah, waa dadka ummaddan tiirasha u ah weeyaan, waa dadka ummaddan hogaaminaya weeye. Waxa weeye waad aragtay nolosha marka la raadinayo, alinsaanu madaniyun bidabcihi, dadku way wada nool yihiin, ma kala noolo. Xayawaanka baadiyuhu niba meel buu ku nool yahay, laakiin dadka magaalada deganee meel bini'aadanka sida loogu talagalay waxa weeyaan alinsaanu madaniyun bidabcihi, dadku way wada nool yihiin, ninba nin buu u baahan yahay. Nin baa cilmi sheegaya oo dadka wacdeeya, nin baa ganacsi ah, nin baa ummaddan amnigeeda ilaalinaya. Dadka aan u baxsanno dadkeenna dhibaata marka ay dhacdo ee ama gaaja timaado ama waxa la qabanayo waa dadka ganacsatada ah. Soo saamaynayn dadka ganacsiga waa dadka had iyo goor loo ummaddu ay ku baxsato weeyaan. Waa dadka dhibaata markay dhacdo loo muxuu xaggooda loo yaaco weeye. Haddii waxa la qabanayo waxaa la odhanaya waryaa xoolahayo baa la odhanaya, sooma? Bal inta u shaqaysa ninkaa Muuse Camir, Ilaahay Allah caafiyo dhahdo horta, Allah caafiyo. Bal ninka intaa ummaddaa u shaqo tegaysa bal u fiirsada, inta u shaqo tegaysa aroortii, yani waa dad reer Boorama ah inta u shaqo tegaysa. Nin kasta oo ganacsi oo magaalada jooga oo ama shaqo kala haya, ama hadday tahay shirkadaha, hadday tahay meelaha ganacsatada, hadday tahay meelaha ummadoo dhan, ummadoo dhan waa shaqo tegaysaa. Inta kacaysaa meelahaas income-ka wax ka soo gala meelahaasay noqonayaan. War waxaa nagu soo kordhay cudurro wadan gobollo waxaa jira Somaliland ka mid oo dee saad wada maqli jirteen, had iyo goor ganacsatada la layn jiray oo dadka wax qaradka la laayo oo laga tegay oo laga hijrooday oo nina tegi waaye. Waayo marka qofkii ishu qabataba la dilay, waxa weeyaan gobolladaas way baaba'een. Waa cudur inoo yimide weeyaan. Basharka bini'aadanka waxa weeye qofka waxa ku tilmaam wuxuu nabigu yidhi caalimka soo maad arag, waxaa la dhahaa ninka caalimka ah ee diinta waxaa la dhahdaa mawtul caalim mawtul caalam baa la dhahaa. Nin caalimi markuu dhinto ummadda oo dhan baa dhimatay, leanna ummadda oo dhan buu wacdiyeeyey. Kadalika waxa weeyaan ummadda meelo loo baahan yahay baa jira. Waa dadka ganacsatadu, waa dadka had iyo goor muxuu ahaa wax la weydiiyo weeyaan. Waa dadka nin walba sibaa looga qaadaa, waa dadka wax bixiya weeye. Waddada markaan samaysanayna muxuu ahaa Boorame laamida la bilaabayey, ganacsataa inoo bilowday, ganacsatadeena reer Boorama bay inoo bilowday. Markaasaa ummadaha kale ay u tageen wax dhisiya yidhaahdeen markay iyaga bilowdeen. Jaamacadda markii la bilaabayay dadkii wax la weydiinayay dadkii xoola haysatuun bay ahayd. War xooluhu, ninka xoola hayaa xoolaha ummaddaa iska wada leh, ummadoo dhan ba xoolaha leh, waa loo wada baahan yahay. Sakuu bixinayaa, nin buu wax ka bixinayaa, yani waxa weeyaan ummad baa u shaqo tegaysa. War waxa weeye waxaan dadkeennu waxaa in lagu daydo maaha, waa wax in laga fogaado u baahan walaalayaal. Waa cudur wallaahi foolxun weeyaan. Nin kasta oo damiir leh waa wuxuu yacna ka naxa weeyaan. Waxaas waa wax aynaan garanaynin oo inaan arag, waayo waa yani waxa weeyaan waa dhaawac ummadoo dhan ku gaadhay. Waxaan aad uga naxay ninkaa ganacsadaha ee reer Boorama ahaa ee dhibaatadu gaadhay. Waa wax aad looga wada naxo horta. Horta Ilaahay Allah caafiyo, u duceeye. Ilaahay caafiyo dhahda. War waxa weeye war dadka ganacsatadan ilaashano, war culimmadeenna han ilaalino, war dadka ahlulcilmiga ha la ilaaliyo. War haddii kale waxa weeyaan dhul magaaladu qiimo ma yeelanayso. War ganacsatadu waa meesha ninka xoolaha yahay, waxa weeyaan waa ninka had iyo goor ummaddu muxuu ahaa agtiisa la joogay wax laga qaato. Bal imika ganacsiga oo kale xadiis baa wuxuu dhigayaa risiqa Ilaahay u qaybiyey 10 baa loo qaybiyey, 9 baa ganacsiga ku jira risiqa, ganacsiga 9 baa ku jira risiqa, xabadun baa hadhay. Xabaddaas malaha dee waa nijaaradda iyo zaraacada iyo kuwan bay noqonaysaa. Taa un baa lagu wada noolyahay. Ninku markuu ganacsi yahay xoolihiisa nin baa ilaalinaya, nin baa baabuur baa soo kiraysanaya, bakhaarka nin baa tirinaya, Kaariyoonaha nin baa ku qaadaya, nin baa kombyuutarka gelinaya, nin baa tirinaya. War bal hadda ummadda eeg inta ganacsiga waxa weeyaan waa la isku nool yahay. War dee ummadda way ilaashataa ganacsatadooda ee weli wax ganacsi oo Somaliland muxuu ahaa way yar tahay, muxuu ahaa dhibaato loo geystee. War ganacsatadeenna han ilaashanno, war culimmadeennan han ilaashanno, war qofka doqonkee waxaa sameynaya yaan muxuu ahaa yaan la raacin dariiqiisa. Ila waxa weeye dad baa isku dayda ilayne. Warxaas waa wax lala yaabo, qof muslin ah oo dhiiggiisu xaaraan kaa yahay inaad ugu talagasho naftiisa inaad goyso, horta waa dembi, waa dembiga ugu weyn. Dadkani magaaladani anu waxaan moodaya inay bislaatay, weli yaayacoodna maaha. Wacdigu weli ma gelin dadkana, ma galayo, waxbaa dhex socda. War meelo kale iyo ummaddan khayr badanna u jiraa. Qofka xunna maaha qabiil maaha. Qofka wax geysta weligii qabiil looma nisbeeyo, waayo nin xun baa waxaa samaynaya, laakiin ninka xun inaan iska qabanno weeyaan. Midda kale dadkeeda adduunyada waxa weeyaan kolka waxa dhacaan qofka waa la qabtaayo, meesha waa lagu yaacay, magaalada bartanka magaalada qofka ka horday bal ka hor. Nabigeenna waxaa dhacday salawaatullahi wasalaamu caleyh, habeen bay wax dhaceenoo nabigeenu isagaa ugu horreeyey, isagaa halkii barkiiba habeenkii isagaa tegey. Waxga wax dhacaan nabigu ugu horreyn jiray. Magaaladan haddii xitaa lagu qaadanayo qofna soo bixi maayo, soo mogid? Dee halkaa habeenka la jiidayo, sheegaa la iska jiidayo, laga qabto, waxalla wax isku imanaya ma jiro, waa la wada aamusayaa. Waar qofka waa la qabtaa, waa la daba yaacaa, waa la qabtaa. Hargeysa tuugga way qabtaan, soo mogid? Ninka tuugga Hargeysa way qabtaan dadka oo dhan, askarta dadkan tuug la eryanayo dadka oo dhan baa qabta oo ninka askartaa loo dhiibaa. Innagana haddii la arka askartii oo nin eryanaya waa laga reebaa, soo mogid? Waar mal meeshan yar, Ilaahu magaalada inoo barakay, aamiin dhahda. Ilaahu magaalada inoo ilbix. Waa dad iska badow, waa dadkan magaalada degani. War mayn hayn. Waar ilbaxnimadu waxa weeyaan dadka tuugga waa la qabtaa, ninka wax sameeye waa la qabtaa, waa la iskugu tagaa, fidaa'i baa la noqdaa, waa la qabtaa. Qofku ma malaa'ig baa?